Ciidamadii ugu badnaay oo saaka laga dejiyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, dhaqdhaqaaqyo xooggan ee ka socda gudaha magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahin dheeraad oo laga helaya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dad shacab ah ku garaacay gudaha magaaladaas. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaa ninkugu soo koobi doonaa. Wararka imaanaya gudaha magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxaa lasoo warinayaa in saakay ciidamadii ugu badnaay oo ka tirsan badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda laga dejiyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararka aynu ku helayna magaalada Buurhakaba ayaa waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka dowladda ay u dhaqaaqi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana markaan laga cabsi qabaa in dagaal xooggan uu dhex mariya ciidamada la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka soo kordha ciidamada la geeyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, barnaamijyadeyna iyo muuqaaladeyna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.